Inay dhacdo markaasi ka dhacday xerada General Jordan ee magaalada Muqdisho oo tababar loogu soo xirayay ciidamo markaa ay tababareen dowladdaasi Imaaraadka Carabta. Dhimashada meeshaasi ilaa hadda inta la og yahay oo ay isbitaalada iyo xogaha hordhaca ah markaa ay sheegayaan ayaa ilaa iyo 20 qof la gaarsiinayaa, oo ay isku jiraan dad kala duwan oo aynu dib ka falanqayn doono waxa ay yihiin. Dhaawacu ilaa iyo 30 ayuu markaasi uu gaarayaa. Waxyaalaha dhacay waxyaala aada loo qarinayo weeye, oo waxaa la yidhi xeeradaasi dhacdadii kadib waxaa gacanta ku dhigay oo gacanta ku haya dowladdaasi Imaaraadka Carabta. Inay information badan dibadda u baxaana markaa lama doonayo, maadaama saraakiil waaweyn meesha lagu dilay. Inta la og yahay oo soo duulduulaya waxaa ka mid ah in waxa dhacay ay ka dhex dhaceen gudaha masaajid ku yaalla xeradaasi, oo markaa ay dhacday waktigii ay salaada maqribku ay taagnayd ama lagu jiray. Sheekhii masaajidka ka tujinayay dadkii meesha ku tukanaya muslimka ahaana marka uu ka mid aha dadkii halkaa ku dhintay. Waxyaalaha kale ee meesha hadda laga og yahay wixii ka dhacay waxaa ka mid ahaa ilaa iyo toddoba saraakiil ah oo afar ka mid a ay yihiin saraakiishii ugu sarsaraysay ee Imaaraadka Carabta ayaa halkaa ku dhintay, ilaa iyo saddex kale oo calooshood u shaqaystayaal ah oo ayagu ay wateen oo madow ahaa oo ka mid ahaa howlwadeenadii xeradaasina meeshaa bay ku dhinteen. Inta kalena waa Soomaali baa la yiri, oo askartii meeshaasi lagu tababarayay iyo dadka meeshaa joogay ayay ahaayeen. Dadkii meesha ku dhintay waxaa ku jiray sargaal aad caan oga ah dunida muslimka oo magaciisa la yidhahdo Cornel Maxamed Mubaarak. Ninkaan arkaysaan weeye. Ninkaan wuxuu horay Imaaraadka uga shaqayn jiray ama ay ugu direen dalkaasi Yeman. Xoogaha qaybo ka midan waxay sheegayaan xataa mar in Suudaan la geeyey hadda xilli ka hore ah. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkaasi Yeman burburka ba'an u geystay, dadkoodana sida xooggale u laayay. Hawlihii ay Imaaraadku dalkaa ka qabteen ninkii u hogaaminayey ninkan ayuu ahaa. Dhowaan intii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka joogin ah ayaa dalka ninkan Soomaaliya la keenay oo Soomaaliya markaa loo soo bedela. Ninkan oo ah markaa ninka madaxa ugu sarreeya howladeennada ama mashruuca Imaaraadka ciidanka Soomaaliya ku qabsanaya, ninka ugu sarreeya oo ah ninkan, iyo ninkii xeradaasi Jordan ugu sarreeyey, iyo ninkii tababarayay ciidanka, iyo dhowr nin oo kale oo madow ah oo qaar ka mid a aan xataa la aqoonin shaqada ay qabanayeen, iyo sargaal kale oo isaguna u dhashay dalkaasi Baxrayn, dadka meeshaasi ayay ku dhinteen. Intaa markaa waa inta la ogyahay. Wadarta guud 20 ilaa 21 baa la gaarsiinaya dhimashada, dhaawacna ilaa iyo 30 baa la gaarsiinaya inta la ogyahay. Marka wixii dhacay intaabay u badan yihiin, waa laga yaaba inay wax kala soo baxaan. Sidee wax u dhaceen ayaan ku xijinaynaa analysiskeena. Waa su-aasha ugu weyn oo la isweydiinayo, isla markaasna la isku dayayo in la qariyo siday wax u dhaceen. Mujaamalado badan baa ku hareereysan. Waxay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in nin ka mid ah dadkii la tababaray uu markaasi ku bilaabay, maxaa la yidhaha, toogasho saraakiishan, khasaaraha intaa leegna isaga uu geystay. Laakiin informationkaasi caqliga iyaga yarka ah wuu diidayaa, waayo waxaynu ognahay ama aynu ogaanay in nimankaa meesha lagu laayay ee saraakiisha sarsare Imaaraadka ah oo nin walbo asaga ka mid ah uu markaa watay staff asaga u khaasa oo calooshu shaqaystayaal madow ah oo ay tababarteen bay wataa nimankanu. Mana aaminaanba staffka khaaska Soomaaliya uma ahane, dad ay wataanba baa u ah oo madow ah. Nimankaas marka sarsare ee afarta ah meesha lagu dilay oo nin walba uu staff uu wato, hal nin toogasho inuu ku wada dilo asagoo ninkaa aan la dilinin aad suurtagal may aha. Markii aan rogrognay oo aan meelo badan ka istaagay oo aan arkay qaabkay wax u dhici karayaan, laba mid unbaa meeshaan ka dhacday. Laakiin narrativeka ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadkuba ay warbaahinta ku faafiyeen waa been aanan runtii marnaba suurtagal ahaan karinin, waayo haddii qofku uu qof xabadda markuu ku bilaabo, kuwan kale ee ka agdhow staffkooda ayaa ayagana xabad kusoo dilaya. Marka khasaaraha intaa uu ka yaraan lahaa haddii hal qof uu markaa u yahay. Marka laba mid unbay noqon karaysaa baan isleehay markaan caqligayga yarkaa ku celceliyey. Midda ugu horeysa waa in meeshii waxaa ka dhacay uu qarax yahay. Haddii masaajidka uu qarax ka dhaco oo kaleeto, khasaaraha intaa leeg markaa uu dhalan karaya, waa caadi. Qaraxuna waa la maqli lahaa. Ilaa hadda ma jirto cid maqashay oo Muqdisho degan qaraxaasi. Taasaa marka yaraynaysa suurtagalnimada wax meesha ka dhacay inuu qarax yahay. Marka ma badna.
Suurtagal haddii qarax dhaco, khasaara intaa leeg uu dhici karayaa, iyadoo masaajidka lagu jiro, dadkuna isku dhow yihiin. Midda labaad ahna, scenarioga ugu macquulsan waa aragtidayda arrintan analysiska waxaa weeye in nimankii meesha Al-Shabaabka ahaa dilalka geystay, qorshahana fuliyey, inay dad kooxa ahaayeen, maybe shan, maybe lix, dad noocaayo kaleta inay ahaayeen, oo markaasi hal mar duwan oo madaxa markaa ay toogtaan ku bilaabi karaya, way samayn karayaan khasaaraha intaan leeg. Kabacdina meeshii lagu dagaalamo, ciidankii markaa ay tababarayeen meesha joogay Soomaalida ahaa iyo nimankii wixii kasoo haray iyo ayagii inta dagaalamaan, inay khasaaro 20 qof uu gaaro iyo dhaawac intaan leegna way dhici kartaa, taasoo ah suurtagalnimada ugu macquulsan markaynu si waaqici ah u fiirino oo aynu iska riixino waxay Imaaraadka iyo Xasan ay ummadda u sheegayaan. Sidaa marka saan u malaynayo, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay iyagu geysteen wax meesha ka dhacay, laakiin wax faahfaahin kamaysan bixinin. Kolley waa markuu baryo iyo dib baynu ku ogaan doonaa wixii meesha ka dhacay siday ahaayeen iyo qaabkay u dhaceen. Ma qarsanan karayaan. Taa waa intaa. Finally waxaan kusoo koobayaa, maxay dhacdaan muujinaysaa? Waxaynu u baahannaha markii waxaan oo kale ay dhacaan inaynu wax isku dardari karno oo aynu faham ka qaadan karayno ayaan isleeyahay. Marka ugu horreysa, waxay arrintan muujinaysaa ururka Al-Shabaab inay awood runtii xad dhaafa ay leeyihiin, inay mashruuc, inay qorshe sidaaya ay fulin karayaan. Waxay muujinaysaa awoodooda oo kor markaa u socota, inay soo galaan xeradan, ciidanka ka mid noqdaan. Maalinkii la xirayay oo madaxda isku timaado oo la doonayay in ciidankaani markaa la guddoonsiiyo ama la kala qaybiyo qaabkii ay markaa Imaaraadka ugu shaqayn lahaayeen. Soomaaliya ma shaqaynayn, Imaaraadka ay u shaqaynayeen, inay markaa ay fuliyaan. Maxaa la yidhahdaa, arrinta intaan la eg waa awood Al-Shabaab oo markaa muuqanaysa oo aan la qarin karinin. Haddii markaa ninka ugu sarreeyey Imaaraadka ee dalkan usoo diran ay dileen Al-Shabaabku, cid walba Al-Shabaabku way dili karaan. Xataa Xasan Sheekh Maxamed hadday doonayaan caawa, I believe in inta ugu galaan Villa Soomaaliya ay dili karayaan, awoodda ay leeyihiin haddii ay ninkaa dileen. Taa waa midda ugu horreysa oo meeshaan ka muuqanaysa. Midda labaad oo muuqanaysa ayaa waxay tahay, dalkeena waa lagu dagaalamaya, waxaana ina soo galay wixii Yaman iyo Suudaan iyo meelaha iyo Libiya ka dhacay oo Imaaraadku ay ka fuliyeen. Waxaa jira documentary ay dhowaan ay baahisay wakaalada loo yaqaano BBC da af Ingiriisa, oo markaas Imaaraadka wixii ay ka sameeyeen dalkaasi Yaman. Haddaad dib u laabataan waxyaala dhacdooyinka oo dhacay iyo arrintaani, waxaad moodaa inay connection inay leeyihiin ama isku eg yihiin baad moodaa, taasoo aan ka wado raggii hadda laga laayay nimankan, rag bay u aarsan rag bay u layn doonaan Soomaaliya. Ma xildhibaana, ma wasiira, ma siyaasiyiin horaa, ma wasiira hadda kuwa jooga, ma xildhibaana hadda jooga, ma garanayo, laakiin dad bay u layn doonaan Imaaraadka raggii laga laayay. Waana arrinay caan ku yihiin weeye oo meelahaay oo dhan dalalkii ay qabsadeen marka ay ka sameeyeen. Marka wixii hadda ka dambeeya, qofkii madaxa ee Xamar lagu assassinate gareeya ama lagu dilaa, waa inaynu fahmi karayna marka halka ay ka imaanayso iyo cidda ka shaqeysa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaynu caawa ogaanay Xasan Sheekh Maxamuud waa agent u shaqeeya Imaaraadka Carabta. Waxaana runtii aan caawa aan ka yaqyaqsoonayaa, waxaan ka xishoonayaa inaan ugu yeero madaxweyne qaran xilli halkaa ay dad Soomaaliyeed oo badan oo ciidan ah ay ku dhinteen oo aan loo tacsideynin, xilli dhowaan saldhiggii ugu weynaa, weerarkii ugu weynaa oo ciidanka Soomaaliyeed loo geystay ay Al-Shabaab ay dhowaan u geysteen, dad aad u tiro badan oo ciidanna ay ku laayeen oo aan loo tacsideynin, xilli dhowaan Bakaaraha ilaa iyo lix toddoba meelood oo kala duwan qaraxyo ay nimanka inta ku xireen dad 50 qof aan ka yareen ay ku dhinteen. Waxaasoo dhan isagoon u tacsideynin ayuu caawa Xasan dhowr luuqad oo kala duwan ugu tacsideynayay Imaaraadka Carabta afartiin oo ka dhimatay. Taa marka waxay muujinaysaa waxaa Xasan kala weyn qancinta Imaaraadka inuu dalka iyaga iyo dadkanaga iyo ciidankanaga markaa uu shaqeeyo. Aad baan oga xumahay inaan markaa madaxweyne caawa aan loogu yeero ama aan ugu yeero. Waxayna muujinaysaa sida dalkeenna uu gacanta ooga baxay bay muujinaysaa. Cid walbo caqlina caawa wixii ka dambeeya way arkaysaa halka aynu ku sugannahay iyo halka aynu u soconno. Dalka yagii officially wuxuu noqday maanta ka dambeeya dal ay balaayo ku dhex dagaalamayso, danta ay leeyihiin aan aqoonin. Waana wixii aynu muddo badan ka degeyna: nimankan hala joojiyo, nimankan dalkay gacanta aan loo gelinin. Amnigii dalka Imaaraad baa mas-uulka ah, amnigii dalka Imaaraad baa mas-uulka ah. Ayagii iyo nimankii afka duubnaa baa ku dagaalamaya, kooxo kalena waa suurtagal ay kusoo biraan oo ama kuwan afka duuban ama Imaaraadka diidan ama la dagaalami doonaa. Wuxuu noqon doonaa dalkeena waan wixii ummaddu ay ka digaysay.
Intaa baan kusoo koobayaa. Dalka Allah inoo badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxana wa tacaala midnimadooda iyo qulubtooda isku soo jeediyo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.